Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma faa'iidiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Meel kastoo adduunka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maasha Allah, waa adeegeenii aan sugaynay ee ka faa'iideyso dabiib iyo dadaal. Inta sida tooska ugu xiran dhammaantiin salaan sare aan idin leeyahay. Inta nagu cusub soo dhawaada, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Waxaan ka xumaa, ka xumaa, ka xumaa dad badan oo channelka memberka ah inayna adeega heli karin ama ka adeegashada Amazon. Raalli ahaada, heesee la yeelaa, waa idin soo gaari doonaa maalin maalmaha ka mid ah, ama wax idiin bedelaa la heli doonaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome walaalaha sida tooska uga adeegto. Haddii waxa aan ka hadla ay idin anfacaan, khayr Allah idin Allah idiin barakeeyo. Sii socda, hore u socda, keep going mayna wixii la dhihi jiray insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Adeegan aan ka hadlaayo waa adeeg dad badan ciladaha ay ka hadlaan oo khuseeya waaye. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Barnaamijka waa talo, tusaalo, nafaqo insha Allah. Marmarka qaar waa daryeel guud, mararka qaarna waa wax la cunaba xataa. Ilaahay daawaha idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada. Arrinkan qofkii ku dhiban unbaa fahmi karo. Dad baa qaliimo u maro, dad baa khataro u maro, dad baa niyad jab u maro, dad baa ka ciishoon. See la yeelaa? Way dhacdaa, waa adduunyo. Marka naftaada markaa la shaqeynaysid oo daryeel u raadinaysid, sometimes time ay qaadataa. Allahna bogsiyo, aamiin. Allahna xifdiyo, saan wax u rabnana Allaha noo siiyo, aamiin. Soo dhawaada. Ila talidu waa badan tahay insha Allahu khayr. Talawaatii Ilaahay, dhagaysi wanaagsan, ha iska iloobinina, taladiinana ku darsada. Waa iska tashanaynaa ibni aadantii, Ilaahay meelay taallaa to islaan lagama maarmo. Wixii kaa maqan walaalkaa hay jiraanaa layiri insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Okay, xilliga hadda taagan waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin wanaagsan. Fadlan ila shaqeeya, far kaligeed fool ma dhaqdo. Marka markaan adeeg idii soo geliyo oo saan oo kale oo warning raaciyo ama digniin aan raaciyo, ha iska dhiga tirinina. Soomaalida kheyr Allahna siiyo, dad badan oo dhaga adagaa nagu jiro, waxba ma diidano, dadaalay wadaan, laakiin waxawaaye waa ka badinaan. Ani marka waxyaabaha qaarkood waa idin kala baqbaqdaa inaad bunka biyaha ka badidaan, wixii maadaama ammaan lagu sheegay inaad xoog iskugu daldashaan. Please tartiibtiina noqda, okay? Waxyaabaha qaarkood waxay sameyn karaan, way naga tambadi karaan. Marka think about it. Adeegan dad badanaa ay dhaho waa ciladan ka cabanayo. Marka waa ciladihii laga cabanayo dhegtaa idii taagnaata idi dhahay waaye. Shaygan waa nafaqo, waxaa laga sameeyey fruit, waxaa laga sameeyey fruitka loo yaqaano prunes. Marka waa tablet ama waa kaniin, maaha capsule, waa kaniin, waa vegan, waa qudaar. Waxaa loogu talagalay inay habeenkii markaa casho fiican cunto aad sii seexanaysa inaa xabadaada ka liqdo. Rag iyo dumar waa la wada qaadi karaa. Subaxii oo kale markaa soo kacdane, biyo inaa cabtidaa horta roon subaxii markii lasoo kaco, weliba chia water. Chiadana waa noo soo gelin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka kaniinka markaa cuntid, subaxii musqulaa hele, laakiin shardi waa inaa nafaqa adna bilowdaa. Mukulaashina waa hadlaysaa, igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Waa inaa nafaqa cuntaa, wax musqusha kuu diri karo waa inaa cuntaa. Kaniinku wuu ku caawinaa, laakiin keligiis howloo dhan kuu qabamaa. Soomaalida kheyr Allahna sii, cunto aan wanaagsanaynaa rabnaa inaan cunno, hadhowna aan dawo u isticmaalno khatartii nagu dhacday. Please cunto fiican ku dabaqa insha Allah. Mukulaashaana igu qaata, wax aan sameeya ma aqaani, igu qaata. Ya familigay kamid tahay leeyihin mukulaashaan sheekadeeda waa iga daba imaatay markaan dhahay ka leexa leedhahay. Marka soo dhawaada, welcome. Ila garta sheekada, yaa ila gara sheekada waa. Haddii wax qudaara lala cuno, haddii xataa aad dawo qaadatid, any dawo waxaa rabtid u qaado, hormone imbalance u qaado, u qaado calool nadiifin, la tacaal cilad caafimaad darro, cunno nafaqala haddii la qaato, dawadu waa shaqo tagtaa. Okay, marka daawadan waa fruit, waana fruit high fiber ah.
Haddaa u tagto dhakhtarkoo tiraa dhakhtar caloolaa i taagan, wuu ku meemeeriyaa. Laakiin haddaad labadaada shilin la baxdo, cunno fiicanna aa qaadato, nin walba wuxuu cuno ciidamiyayo, shilinkaagii gooskaaga aa isbarto, de waxaad raadinaysa insha Allah waa helay. Anigu 20 sano, 30 sano waqti aad soo liqday gadaal bii kala bambino garbafiina kaagama dhigi kari one minute, laakiin cillad taagan dhuudhuujinteeda inaa hesho, Ilaahayna dawaha kugu daree, waa macquul, weliba muddo gaaban. Laakiin niyeyso wax kheyr la niyeyso, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Adiga oo magaalada u baxaayo ha cunin habeenkii. Fiiri inta saacadood jiifto, waqti dheeraa jiifta soma. Subaxi markaa soo kacdo kolinkaaga diyaar waay, wixii ku jiro saxaro inuu soo bixiyo. Habeenada horaan warkaa siinaa, habeenada hore waxaa dhici karto in naqas badan uu yimaado. Okay, fadlan ogow, dawadan waxaa loogu talagalay number two waa saxarada. Okay, number one waa kaadida, number two ama number labo waa saxarada. Number two haddaad maqashid waa saxaro. Marka daawadan refresh kaa dhige, rag iyo dumarba daadaxay ka dhigaysa insha Allah. Laakiin haddaad maraq iyo qudaaro iyo salaro iyo kaabash iyo adduunyo u isticmaasho, bururuq bararaq, musqusha aad fururuq fararaq, ilaa wixii kugu jiro wasaqay soo bixinayso maaha, way shaqaynaysaa, mashiinkay ka shaqaysiinaysaa. Marka adigana hadhow qurux iyo dhalaal iyo daadaxa ka qaadaa. Marka waa barnaamijkeena Sir Haween, qolka Sir Haween waa kasoo fiiri kartiin, ama Dahab iyo Luul koray saaran tahay. Marka insha Allahu khayr, intiina aanan arag ama adeega oo uga qaldamo reer dabiib, hadda gaariyo gooni ula carara, qolkiina ila sheergareyo geysta. Isticmaal wanaagsan. Fadlan ogaada, dadka inta badan waxay iska helaan saxaro caadiya. Okay, saxaro oo fuuqbax sida inaa caano geel cabta camal haddaa rabtiin, insha Allah dhagto idiin taagnaato. Waa inoo next program, taasoo si fiican aan uga faalloo doonaa. Waa shay wacdaro keeni karo, wacdaro kan, laakiin waa gentle ya. Dadka beri shaqo aadana ama iskuul aada ama adduunyo u baxaayo, xoogaa yaroo dho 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 fadho fadho dho buruq baraq waaye, nagu kala wad waaye. Laakiin alaabta yaa Soomaalida marka waagi hore waxaa la dhihi jiray malkaa habartaa ka nugtaa kaa keena, malkaa habartaa ka nugta kaa keena, waa kuu soo wadaa insha Allah ya. Maasha Allah, soo fiiriya qolalka hoose. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Fadlan haddaa digire iyo qudaaro iyo maraqyo iyo caano iyo wax loo cabi karo ha loo cabo, si markaas saxaro fiican ee u timaado. Waa kaasaa, caafimaad ku cuna, ku caba, ka ceesha ama ku ceesha, isla tacaal sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome. Haye, walaashaan waxay tiri: "Maamo, ku salaamaa. Salaanka bacdi waxaan kaa codsanayaa ka faa'iideysa dabiibka, wax u fiican qurxinta maqaarka gacmaha inaad noogu soo dirtid." Dhagta kuuma taagnaan u malaynaa. Already 100 iyo xoogaa ayaan sii maraynaa, 150 aan ku soconaa, way ku jiraa. Laakiin alaabo kale oo heer saraa na waa noo soo wadaa insha Allah, qaas ahaan alaabaha u fiican dadka yaa isku diyaarinayo guurka. Alaabta yaa dhalaal.com waa noo soo wadaa. Haye habre, maxaa ku diidaa? Wax allaale waxaa ka duceynaysiin, ani maxaan ku diidaa? Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Fadlan ogaada, dadaalkiina waa u muhiim dabiibka. Inaad dadaashaan waa idin muhiim. So isla tacaala insha Allah oo isku dadaala. Haddaadan adiga howlgelinin caafimaadkaaga, waxa ka soo baxo ma la arki karo, wanaagiisa hore lagama arki karo. Laakiin markaa isla tacaashid ood gacanta isku qabato ood juhdi gelido ood u soo jeesato caafimaadkaaga, daadaxdeeda waa la helaa insha Allah. Soo sabaraa loo baahan yahay. Intiina hadda joogto programka ama si guud channelka u fadhido ama programka dabiibka fadhido, dhagtaha idiin taagnaato. Wax allaala wixii daryeelkiina way idiin soo gelayaan insha Allah. Caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Baahiyo badanaa soo gudbisateen, meelo badanaa dhuudhuujinteeda rabtiin. Wixii xanuuna Allaha caafimaadkeeda idin siiyo, aamiin. Waa goonideeda. Wixii daryeel quruxda iyo hanaanka ahna waa halkeeda. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Midda kale waxaa ogaataan, adduunka wax aan la xeerinaynin maleh. Annagaa Soomaali u malayno waxaas xataa xal maa loo heli karaa, waxaas haddii xal loo heli karo, kalsooni kuma qabno in xal loo heli karo dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta. Laakiin adduunka Tin ilaa iyo cirib waa isku dayeen inay dhuudhuujin u helaan. Dabcan wixii ducaa waa halkeeda, Ilaahay inaad wax weydiisato, wax kheyr la weydiisato, baarista caafimaadkana waa halkeeda. Laakiin markay noqoto dhuudhuujin wax suuqa laga soo gadanayo, waa aragteen xagga udgoonka haddii la aado waa muujad dhan, xagga nadaafadda haddii la aado tin ilaa iyo cirib meel la daayo male, ilaa iyo meelo aadan maalin walba isdhehaynin xalaa loo helaa baa xal loo helay. Waxyaabaha qaarkood markaa aragtid oo haddaad akhri kartana aada akhrido, waxaa leeda walla adduunka wax la dhaafay ma leh. Maxay Soomaali intay yaabtay iyadoon computer jirin oon adduun jirin oon Soomaali aynan qurbo aadin oo wadankooda adduun iskaga 90% ku nagaadsan yihiin, maxay u tiri Soomaali nin adduunyo joogo maxaa aragtay kuu laaban? Waxbay arkeen. Marka waagaasay wax arkeena ka war hadda oo inta la wada casriyooba muslin iyo gaalo, cadaan iyo madow, adduunyada kumanaan lamaba dhihi kara milyumaad kambani isdaba ordaayo, la yaab male. Haddoo kale waxaa la rabaa in la dhaho Ilaahow sahal waxa danteyda ku jirta iyo caafimaadkayga, aadan adduunka ka quusanin, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome, dhiirigelin wanaagsan. Adeega aan ka hadlayo qaybta hoose idiin yaalaa. Caafimaad Allah idinkugu daro. Fadlan goor dheer qaado, saa cunto badan iyo biyo u qaadatid, biyo badan Allahna idiin sahlo, insha Allahu khayr. Inta i dhehayso inteen ka helaa sheegane, anigu maaqaa meelaa ka helaysa, linka qaybta hoose yaalaa, Amazonkaas lee kuu tilmaami karaa. Aniga lafeega markaan u qaadanayo Amazonkaasaan ka gataa. Marka haddaa kambani kale ka doonanaysid, haddaa dukaamada kasoo raadinaysid, adiga ku jirtaa, laakiin aniga aqoon kale oo malihi, iga raali ahaada. Afrika ma laga helaa walaalaha u dhaho adeegyada qaarne? Ani Afrikana hadda kuma nooli xilliga taagan, wax lagu haayana Afrika kama warhaayo, adaa igu dhaamo. Marka hadduu Afrika kaaga gadmaa, waxaan u malaynaa dadka Qaahiro iyo Marocco iyo joogo inuu u gadmaayo iyo South Africa. Africa wadamo badan uu ka joogaa Amazonka, laakiin ma aqaanihi cidda ay u gadmi karto. Dabcan kaar bangi iyo email iyo wax inaad leedahay waa umaleynaa inaa habaysan tahay, adrees iyo meel quman iyo sibaa wax looga gataa, laakiin ani ma aqaani qaabka Africa wax looga gato. Definitely Soomaaliya kuma ogi. Marka soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr, dhiirigelin wanaagsan. Salaamu calaykum.